Tusaale ahaan, waxaa jirta miyiga Tog Dheer, magaaladii baa iga maqane, in gabadh umula ay ku dhig baxday, ambulance halkaa la waayey, muddo la raadinayey. Waxaa weeyaan waxaasi lama aqbali karo. Wakhtigan hadda la joogo 2025 annagoo joogno waa unacceptable baanu leenahay, lama aqbali karo. Dowladdu waa inay samaysaa gobolladoo dhan center of emergency. Ninka ambulance-ta wato haddii la waayo, ka ugu dhow, tuulada ugu dhow ama degmada ugu dhow waa in laga diri karaa ambulance-ta ugu dhow, ama ciidamada ugu dhow waa inay isku xidhan yihiin emergency-ga. Gobol walba waa in laga sameeyaa center of emergency, waa in laga sameeyaa. Waxaa kaloo jirta ciidamada madaniga SSB ee la qarameeyey. Waxaa iyadana ka soo yeedhaysa dhaliil xoog ah, iyadoo ciidamada qaarkood markay xanuunsadeen la yidhi qorigiinna qaatoo iska taga. Waxaas wax la aqbali kara ma aha. Dowladda Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenkaba in arrimahaasi ay hagaajiyaan, dib follow up loogu sameeyo, dib loo raaco oo la eego ciidankii la qarameeyey xaalkoodu siduu yahay, la waraysto, la eego oo loola socdo. Barasaabka Togdheer iyo Sanaag iyo meel walbo ciidanka laga qorameeyeyna arrinkaasi iyaga yay dhaleecaynta ugu horraysa iyagay ku dhicisaa, iyagaa dowladda matalo. Waa in ciidamadaas si degdega loo hagaajiyaa, waxay u baahan yihiin la siiyaa, hadday noqoto caafimaadkooda, hadday noqoto gunnadooda, waa in wax walba la siiyaa. Ta kalen dowladda u sheegayna waxay tahay, waxaanu maqlaynay muxuu ahaa bishan gudaheeda Awdal naftigeeda in ma aragtay hosbitaalkeeda oxygenta uu ka dhammaaday. Dowladdu waa inay mashiinada back upka ay soo dejisataa. Lacagta ay ku bixinaysa youtuberada iyo dadka aan loo baahnayn iyo nin kubad ciyaari jiray kaanuu baanu keenaynaa, waxaa ka mudan in dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland lagu bixiyo lacagtaas. Mashiinada oxygenka waa inay hosbitaal walba mashiinka oxygenta dhalinaya uu yaallaa. Hadduunan mid yaallo, waa in laba looga dhigaa backup. Hadduu mid xumaado, ka backupka loo isticmaalo. Ta kale, dowladda waxaanu ku encourage garaynaynaa ama tala aan ugu soo jeedinaynaa inay samayso waddankoo dhan emergency room oo madaxtooyada ama caasimadda meel ah uu ku yaallaa emergency room, center of emergency waa inay samaysaa oo wasaaradahan badan gudahooda mid laga dhex furaa oo 24 hour shaqaynayso oo isku xidhiiso wax walbo emergency oo loo baahan yahay, cir, dhul, bad, waxay noqotaba. Situation room yaa waddamada qaar looga yaqaanaa. Waxaad rabtaan u bixiya, laakiin waa in wasaaradaha laga shaqaysiiyaa. Dowladda taasaan u sheegaynaa. Radio Halgan muxuu ahaa?
Salaamaya, waan salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhowow. Haddii aan dib ugu soo noqdo arrinkan, muxuu ahaa, waxaan horta mahadnaq u diraynaa jaaliyadda Dirta ee Kenya joogta ama East Africa degan. Jaaliyaddaasi way dadaashay. Arrinka ka socday Nairobi, dagaalka ka socday Nairobi, way dadaashay. Annagu dowladda markii horeba waxaanu lahayn brotokoolkeeda iyo nidaamkeeda iyo mataqaanaa diblomaasiyadeeda ha hagaajiso. Waxaanu ku dhaliceynayna waxay ahayd hadda iyada indhaheeda way ku aragtaa dowladda. Arrinkana waxaanu leenahay congratulation, laakiin dowladdu ha ka badiso, ha keensato dad tayale, ha keensato, dib ha isu soo saxdo yaanu leenahay. Hadalka iyagu nagama aha dhaleecayn, waa toosin weeyaan. Dad badan baa u qaatay oo ka qaylinaya, naga qaylinaya oo leh mataqaanaa dowladdii baa sidan lagu sameeyey, waxaana la yidhi nagama aha.
Cidna ha u joojin, inagu dowladda waynu toosinaa.
Ma aanu cidina uma joojiyo.
Qayladiisa lama daneeyo adigu.
Ma aanu
Yani
Annagu cidina uma cidina uma joojina, laakiin dadkii meel walba way ka cabaadayaan. Waxaa weeyaan, waxaan u sheegaynaa qofka hadduu shaqadiisa qabsanayo marnaba dhaleecaan kuma imanayso, laakiin waxaa weeyaan faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa inuu ka dheereeyo. Haddii aan regionka usoo noqdo arrinkaa horta Nairobi waxaa weeyaan gadaal waxbaa laga saxay, jaaliyadduna aad bay ugu dadaashay. Jaaliyadda halkaa degan iyadana mahadnaq baan u jeedinaynaa, laakiin waxaanu leenahay Qunsuliyadaha iyo xafiisyada Somaliland ee dibadaha ka furan waana inay noqon qunsuliyado fadhiida, waa inay noqdaan qunsuliyado shaqeeya. Sida hadda ta Nairobi waxaa looga baahan yahay. Kenya East Africa and Central waxay kaga jirtaa meel weyn xagga ganacsiga. Waa in ganacsiga Somaliland laga faa'iidaystaa East and Central Africa oo la isku soo xiraa, oo waxa aan ka iibsana Kenya iyo waxay naga iibsato miiska la soo saaraa oo la qiimeeyaa, si maaragtay ganacsatada Somaliland ay wax ugu dhoofiyaan East and Central Africa oo waddanku halkaa dakhli uga soo galo. Marka ayaynu isku koobin, yaani isku koobin qunsuliyadaha.
Ganacsi Maynaga soo galaa innaga se ganacsi aynu leenahay ma u baxaa meeshaas?
Wuu yaryahay ganacsiga inaga soo gala Kenya. Surplus nagule oo naga faa'iido waa qaadka, laakiin inagu waxyaabo badan, opportunityga ugu weyn Afrika yuu jiraa. Waa tan had iyo jeer aan kusoo celcelino, laakiin waa inaynu ka faa'iidaysanaa East and Central Africa haddaynu Somaliland nahay, oo aynu wax u dhoofinaa oo waddan wax soo saar loo wax dhoofinaya aynu noqonnaa, oo laga dhigaa dhaqaalaheena waddan ku dhisan wax dhoofinta. Marka taa hadda aan uga gudbo, oo safaaradaha hadda Kenya joogto waa inay u campaign garaysaa Somaliland oo ay uga campaign garaysaa East iyo Central Africa.
Masalan, maxaynu u dhoofin karnaa inagu? Adiga jayow, aragtidaada.
Inagu Kenya waxaynu u dhoofin karnaa waddankeena haddii la warshadeeyo. Halkan mataqaan ma raba inaan ka sheego, laakiin waxyaabo badan baan anigu hayaa. Waxaynu u dhoofin karnaa tusaale ahaan waddankeena haddii la warshadeeyo, warshadaha wax soo saar ay noqdaan.
Waa laynaga
Waxaynu ognahay Afrika 70% Afrika waxaa la isticmaalo waa lasoo dejistaa. Waxaa 70% ay lasoo dejinayo hadda warshadaha waddankeena ka furan. Warshadaha waa in la badiyaa, waa inaynu wax dhoofinaa, wax soo saarka waa inaynu dhoofinaa oo warshada waddankeena laga dhigaa, waddan warshada industrial ah waa in laga dhigaa, waana laga dhigi karaa. Waana inay dowladdu policy lala yimaada. Waataynu odhan jirnay nin dhaqaalaha gooni u ah, sizer economy waa in la sameeyaa oo isagu ilaha dhaqaalaha uu sameeyaa oo lagu xisaabtamaa billions in Afrika laga sameeyo. Hadda waxaynu u dhoofin karnaa si degdega, waxaa loo dhoofin karaa hargaha oo kabaha laga sameeyey. Waynu diraa xoolaha, harga badan baa soo baxa. Waa in warshada hargaha la furaa oo laga sameeyaa kabaha, suunanka, shandadaha, wax walba.
Laakiin xagga Imaaraadka Hargahaas baan u malaynaya waa la dhoofin jiray hargaha iyagoo sidoodaa, laakiin Imaaraad baynu qabadsiin jiray hargeena maybe.
Kenya xitaa waxay iibsataa xoolaha, way iibsataa oo neefkii wuxuu marayaa $60, $70. Xoolaha nool waynu u dhoofin karnaa, waxaynu dhoofin karnaa kalluunka.
Oo neefkeenu Sayladeena 100 iyo saayid buu ka marayaa aminka ah.
$280 baa Hargeysa lagu soo waayay shalay.
Waa waqtiga Waa waqtiga xajka.
Mar kasta sayladeena qaalisan baan u malaynayaa sayladeena saylad ka qaalisan ma jirto ariga.
Waa waqtiga xajka hadda. Haya, haya, hadda Waa waqtiga hadda waa haay, laakiin inagu waxaynu kaloo dhoofin karnaa kalluunkaynu dhoofin karnaa.
Yes, kalluunka oo kale miyaynan imika warshada sibirka Haddii la kiciyo oo kale warshadeena sibirka.
Kalluunkaynu dhoofin karnaa. Sibirka oo kale, yes, sibirka oo kale waa la dhoofin karaa. Waxaa kaloo ku jirta
Midda kale wadankeena daqiiqa waa lagu sameeyaa. Anigu de intay baaxadoodu leegtay war uma hayo waxyaabo lagu sameeyaa.
Waynu dhoofin karnaa raashinkaynu dhoofin karnaa, waxaynu kaloo dhoofin karnaa muxuu ahaa?
Waxaan ogaan jiray Taydh, xitaa taydha waa la rari jiray. Anigu meelay gaari jirtay ma garanayo. Taydh baa ay soo saari jiray warshadeen.
Waxaynu leenahay istambarka iyo rinjigaynu leenahay.
Saabuuno powder ah.
Warshadaana waa in la sameeyaa, warshada istambarka iyo rinjiga waa in la sameeyaa oo aynu dhoofinaa. Marka waxyaabo badan baynu dhoofin karnaa. Halkan cadowga inaga faa'iidaysanaya ma raba inay faa'iidaystaan. Waxyaabo badan baan hayaa, laakiin mar kale aynu ka sheekaysan doonaa. Muxuu ahaa, haddii aan u soo noqdo xagga muxuu ahaa regionka, waxaynu ognahay Ethiopia Eritrea wuxuu marayaa dagaalkoodii. Weli dagaalka muu bilaabin, laakiin meel khataruu marayaa. Eritrea waxay soo iibsatay hub badan, Itoobiyana sidoo kale waxay soo iibsatay hub badan. Maanta waxaan arkayay TPLF oo ciidamo badan bannaanka soo dhigtay oo training samaysay. Marka dowladda Etoobiya, annagu Etoobiyaanu la jirnaa, laakiin waxaanu ku encourage garaynaynaa in gudaheeda Faanada, jabhadaha Faano iyo kuwan kale oo Oromada iyo kuwan kale mataqaanaa ku kacsan inay la heshiiso intaanay dagaalka Eritrea aanay gelin. Waxaa kaloo maanta dhacay inuu Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya aad uga xanaaqday inuu dadkii Etoobiyaankaa soo raafayo.
Oo raaf xoog leh uu ku bilaabay dadka Itoobiyaanka. Waxaa kaloo wararku ay soo baxayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu doonayo inuu jabhad inuu u sameeyo Somaliland.
Ma hadda ma ayaantii dhaweyd miyaan xoogaa laysa soo afgaran?
Waxa la ninkan waa khiyaamo, khiyaamadiisaa badan, ina Cudur Geelle khiyaamadiisaa badan. Marka annagana waxaanu leenahay Canfarta jabhadoodii hala sameeyo, Furuud jabhaddii la oranayey hala howlgeliya baanu leenahay. Howlahan kale ha laga baxo. Regionka dagaal xooglaa soo socdo, dagaal baa dhici doona. Dagaal Ilaahay naguma keeno, laakiin waa hurannahay. Dagaal hadduu dhaco waanu hurannahay. Marka regionka arrimihiisu meel adag bay marayaan. Abiy Axmedna wuu diyaargaroobayaa, laakiin waxa Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wado waa Masaarida. Masaarida ayaa dabada ka wada. Waxaa kaloo maanta Guardianka lagu soo qoray inaad aragteen waraysigii laga qaaday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo uu lahaa mataqaanaa Maraykanka wadahadallaa noo socda, wadahadalladaasoo meel wanaagsan marayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay najaxaan, waayo Maraykanka hadda administrationka Trump Senateka waa la pass gareeyey inaanay wax one policy Soomaaliya la yidhaah aanay soconin, laakiin administrationkiisa ku kala qaybsan in one policy Soomaaliya lasii wado iyo waxay leeyihiin Soomaaliya waxba kama jiraan, failed state Soomaaliya aan ka quusanay leeyihiin, oo Somaliland aan hubkeenna aan waxeenna bustaheenna aan dul dhigano. Arrinkaasna mataqaanaa dowladda Somaliland waxaa la rabaa inay dardar geliso oo Maraykanku iyadu ay xaggeennu dardartu ay ka timaado. Khaliijka naftigeeda, Imaaraadka iyo Sacuudigu waxay rabaan dhinaca Somaliland inay usoo jeestaan, waayo Soomaaliya waa laga quustay, waa failed state. Waxaynu ognahay halka arrimuhu ay marayaan, Arsenaashi oo dul taagan sidii gorgorka oo rabta inay qabsato Muqdisho, iyo iyagii oo kala qaybsan oo ishaysto, mucaaradkii iyo Xasan Sheekh Xasan Xumow oo ishaysto. Marka arrinkoodu meel xun buu marayaa, laakiin dadka Somaliland waxaa la yidhi nimaan quusan, nimaan quus ahayn isagaa quus abaa.
Imaan quusa oo naftiisa quusa.
Haa. Marka dadka reer Somaliland ee u hanqaltaagaya ee maangaabka ah ee dhinacna Somaliland lug kula jira, dhinacna failed state Soomaaliya lug kula jira, war waxaan leenahay ka quusta, dhulkiina aamina, iimaan Allah uur buuxsho, waxaaga Ilaahay ha ku tusaa la yidhi. Wixiina aamina, Somaliland aamina, maskaxdiina ka saara failed state Soomaaliya, maskaxdiina ka saara. Meeshaa waxba idinkama jira, quusta. Meesha magaalada Muqdisho wararka naga soo gaaraya, qofka meydka ah markuu dhinto waxaa la saarayaa miisaan, waa la canshuuraya. Halka meydki laga saarayo canshuur, markuu dhintana qabriga looga daba tegayo oo dhowr bilood kabacdi qabrigii la bililiqaysanayo, la iibsanayo dhulkii. Meeshaa dadka u hanqaltaagayo dee anu garan maayo, damiirkooda wax si ka
Yani waxaan dhib mooye dheefiba inagagama maqan. U hanqaltaaga.
Damiirkooda meeshaasi dad ma jiraan, damiirkooda dadkaasi liita. Marka waxaanu leenahay waddankiina iyo dadkiina aamina. Somaliland wax ka wanaagsan ma jiro, dhulka ugu wanaagsan buu Ilaahayna siiyey. Marka haddaan taa dib uga soo noqdo oon eego xaggan muxuu ahaa globalka waxa ka socdo, Ilaahay naguma keeno, laakiin arrintii Ukraine iyo Russia saad wararka ka maqlaysaan way kululaatay. Maraykanka iyo Ruushka waxay isweydaarsadeen hadallay isweydaarsadeen. Ruushku wuxuu ku hanjabay dagaalka saddexaad inuu dhacayo, nuclear. Ilaahay naguma keeno nuclear, qof ku guulaysanaya ma jiro. Laakiin haddana dadka reer Somaliland meel walbay joogaan, horta qoladeedan Maraykan joogta ugu liidato oo annagu xitaa shelterra ma lihin hadduu dagaal dhaco nuclear. Laakiin dadka reer Somaliland meel walbay joogaan, ama Yurub ha joogaan, ama ha joogaan North America, ama ha joogaan Khaliijka, ama ha joogaan dunida meel walbaba, waa inay warka la socdaan. Waxaanu rajaynaynaa in adduunku ma qaadi karo dagaal saddexaad oo nuclear, adduunku ma qaadi karo. Adduunku waa wax iska tacbaan oo fragile, Ilaah baa koonkan wato, laakiin adduunku ma qaadi karo. Laakiin dadku waa inay diyaargaroobaan meel walbay joogaan, hadday Yurub joogaan oo ay la socdaan warka iyo waxa socda globally. Marka dad badan baan sugayaa, idinku dheereen, waad mahadsantihiin.
Way aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Yaa soo horeeyey falanqo sare? Daahir iyo kala yaa soo horeeyey kulley saddexdiina? Bal midow soo baxay, saa usoo kala horeysan ma garan karo wallah.
Daahir baa soo horreeyey horta, Daahir baa aniga ka soo horreeyey, kuwa kale baa ka soo horreeyey.
Daahir oo qaado.
Waa sax weeye, waan salaamayaa. Dee waa kii qaataa, waa kii kale. Waxaan u malaynayaa dee saacaddii xalayto waxay isbedeshay 180 digri baan filayaa.
Maasha Allah.
Oo xalayto dee waxaynu ka hadlaynay waxay ahaayeen shoog bayna haystay. Caawana waxaad moodaa in arrinku uu
Laakiin xalay markaynu seexanaynay badda xoogaa waynu dabacnay oo waynu ogeyn, laakiin mar kastaba inagu qaladkii diblomaasi yani ee qaladkii lagu waxaynu eedeynaynay qaabkii safarku ahaa.
Yara sumcad xumaynu dareemaynay, shoog bayna ila haysto. Dee waynu ka xumayno, waxaynu islahayn dowladiinii iyo dee qarankiibaa maaragtay wax loo dhimay, halkaas arrinku daaranaa. Laakiin haddii dee guuli ay timi oo ay imika sida tan hadda laga hadlayaa ay sax tahay, waa alxamdulilah, waa sidaynu wadnay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inay kasii badbadato oo ay maaragtay intaa loogala dhawaado. Waxaan se soo jeedinayaa oo inaga dhiman laba qodob unba inaga dhiman: inay dowladdu dadka la hadasho had iyo jeer oo maaragtay wariyayaasheedu waxaan dee la qarinay wax loo soo duubduubo oo dadka niyada loo dhiso oo intaan dee tension ku kicin in dadka lala hadlo. Anigu taa waxaan u arkaa inay muhiim tahay, mooji in saa la ila arko, laakiin dee kole anu beersan baan aho, waxaan jecelahay inaan dee ka warhayo waxa dalkii ka socda, wixii wanaagsan ee soo kordhay in dowladdu ay dadka la wadaagto. Waxyaabaha madaxweynaha in maaragtay sidii dhici jirtay sawiradiisa iyo halkuu maraya yara muuqdaan. Marka wanaag soo kordho dadka loo soo sheego, lasoo tabiyo, taas waa muhiim. Waxaa laga hadlay oo imika laga hadlayay oo anigu doonaya waxyara ka yara idhaahdo waxyaabaha u baahan inay dowladdu wax ka qabato ama horumarka oo jeena ka hadlay, injineerkana markii hore ka hadlayay. Anigu waxaan runtii arkaa dhinacan bariga waxaynu u baahannahay oo aynu cid walba ku gumaysan lahayn inaynu dekado qalalan ka sameyno dhinacan bariga, oo matalan ama ha noqoto magaalada tan la yidhaahdo Oog ama ha noqoto Caynaba, in magaalo weyn oo bariga ah oo leeqda Laascaanood halkaa laga dhiso laamiya.
Yar celi, maxaa tidhi inadeerow? Maxaa tidhi, Daahirow?
Waxaan idhi in adeer
Maxaa salaanta inaad soo dhow.
Waxaynu u baahannahay imika markii horumarka laga hadlayay iyo waxyaabaha aynu u baahannahay, anigu imika dhowr waxbaa ii muuqda. Waxa ii muuqda oo u baahan in wax la sameeyo in dekad qalalan laga sameeyo bariga oo matalan
Dekada faliikaadi, dekada ayaad wax u dhoofinaysaa, wax ka dhoofinaysaa?
Waxaan kuu dhegeysan adeer, waxaan doonaya waxba la dhoofin maayo, waxa weeyaan alaabta laga soo raro dekeda imika bariga oo dhan, Puntland oo dhan, dunidaas oo
Okay, marka ama waxaad leedahay in halkaas santaro waaweyn laga sameeyo dekada, xoolaha laga soo raro, halkaa la dhigo, halkaa laga rarto.
maya, Dekadaba inaan la rarin, haddii bakhaaro waaweyn imika laga sameeyo meesha la yidhaahdo Caynaba oo
ama Oogoo kalaba dee.
Ama Oogoo kale, oo alaabtan waaweyne sida alaabta tan la geeyo meesha la yidhaahdo Wajaale oo kale, halkaa la dhigo. Waxaan qabaa anigu ilaa Garoowe waynu gumaysanaynaa. Alaabta halkaa lasoo dhiga dekedeena, konteynarada halkaa marka la keeno, baayac mushtarka halkaa ka bilaabmaa, shaqo abuur aad iyo aad u weyn baa ka bilaabmaya. Waxaa ka bilaabmaya iyagii oo inagu soo xidhmo oo
Iminkaba soo uma gurtaanoo dekadeenna ma yimaadaan oo kama rartaan, laakiin yani waxaad leedahay way ku fog tahay baad ka wadaa macnaha.
Haa, waxaan anigu eeg leeyahay, eeg imika Laascaanood waxay isu haysataa meel madax bannaan oo gobol weynahoo magaalo weynahoo iyadu dunidaas oo dhan xukunta. Marka anigu waxaan ka duulayaa aan leeyahay magaalo iyada leeka laga ag sameeyo oo wax waliba yaaliin, oo mar baa lasoo jeediyey, moogtahay, oo layidhi halkaa ha la sameeyo waqtigii Siilaanyo, haddana may sii socon, laakiin
Marka adigu waxaad leedahay santaro waaweyn halkaa ha laga bakhaara ha laga sameeyo oo tijaartu ha ka samaysato raashinka iyo bagaashka iyo halkaas. Dee markaa Burco xidhmaysa, taas laftigeed miyaan Burco xidhmaynin?
Dee Burco xidhmi mayso. Burco waxay noqonaysaa meel dambe oo alaabta marka hore kusoo degto, laakiin waxay noqonaysaa istoodhadii waaweynaaba halkaas noqonaya Burco, laakiin dhinacani waxay noqonaysaa meel distribution ahoo in alaabta inta lasoo raro la keeno, dabeedna laga ay iyaguna ugu yimaadaan oo ka qaataan. Mar baa saa lasoo jeediyey, marna waabay ahaan jirtay waqtiyadii hore alaabta waa la geyn jiro, way ka qaadan jireen waqtiyada colaadaha oo kale.
Yarow baa jiri jirta.
Ya.
Jirta degmada Yurub la dhahdaa saa berigii.
Yuro waa mar sidaa noqotay oo ay alaabta ka guray. Eeg, anyway, anigu saan u jeedan waxa weeyaan haddii la doono.
Dee Yurowe Yurowe eg, Burcaa Yurowe taalayso, sidaa inaad u fahamto maaha, Dairow. Eg sayladii, eg Yurowe sayladii Burco ahayd oo yacni waa markii Burco dee dagaalkii bay ahayd ugu dambeeyey mashruuca la odhan jiray. Markaasay dee Yurowe la deganaayo, ay dee Yurowe meel aad oo dekada ahayd. Markaa dekada waxay u ahayd Burcaa xidhnayd. Sidaa inaa u fahantaan baa fiican. Anigu ma qabo in inta yacni halkaas santara laga dhigo Burcaa xidhmaysaan anigu qabaa aragtidayda kulli. Badee dadka way isla wada eegi karaan.
Eeg, waa Eeg, waynu eegi karaa, laakiin anigu waxaan ka duulayaa oo aan leeyahay, eeg, iminka markaynu matalan eegno xataa reer ahaan loo eego ee waxa weeyaan magaalo weyn oo aynu inagu keligeen degannahay oo buuxda oo big city hotaal eeg baa ka dhinac sameynaysa gobolka Sool ku taala.
Dee eeg, inaad in Caynabo oo kale eeg, anigu waan qabaa iminka meeshan dee Laascanood fare inooguma jirto. Markaa eeg gobolkii meeshaas gobolkii ay ku magacowneyd in meeshan laga dhigo Caynaba la siiyo taasoo kale ama dhaqaalihii ama kabkii, yes, ama dhaqaalihii ama kabkii oo kale, saasoo kale waa sax.
Saasaan usoo socday anigu. Aniga ujeedadaydu un magaalo weyn oo taa la eg oo big city oo aan aynaan magaranaysaa gobolka Soolba laga xukumo un baan anigu ujeeda in halkaa ka samaysanto. Ujeedadeedu saasay ahayd. Laakiin haddii Burcoba laga dhigo
Kabkii la siiyaa, eeg, waa in dowladdu kabkii Laascaanood siisa.
Waa in kabkii siisaa meeshii magaalaysaa dee. Saasay
Maxay siinaysaa? Wayba siiyaan malaa, waaba dhaqaale. Hadda Cabdiraxmaan wuu furay baan umaleynaya meeshan Laascaanoode. Bal ku
Wuu furay, wuu furay, haa, saasaa la sheegay. Waxaa ku weeyaan haddii taa laga ay noqon weydo, waa in Burco markaa la xoojiyayo, bakhaaradan waaweyn ee alaabta halkaa la dhigaa oo deked maga wixii la dhigi.
Anigu arrintaa waan kasoo horjeedaa in inta alaabta la raro Burco laga raro halkaa in la geeyo.
Maya, waxaan kuu sheegayaa haddii ay tahay suurogeli weydo in Burco bakhaaradeeda la hagaajiyo oo bakhaaro waaweyn oo santaro waaweyn laga furo oo baayac
Dee inaadan maxaa kaasiya Burco bakhaaradeedu, laa xawla walaa quwati. Burco inaadeer ila waxa weeye waa magaalada labaad ee Somaliland. Burco dee xagga dhaqaalaheedu eeg iminka xilligan dagaaladan iyo waxaana yara aafeeyey iyo dee xeerkan laleeyahay xeertuu alif ee adhiga dhaqaalihiisa, cashuurtan adhiga iyo waxaan xoogaa in dubudhaca way iska yara jirtaa.
Inaadeer, imaad fahmin weli, imaad fahmin.
Laakiin Bakhaarada Burco inaadeer
Maya, bakhaar dhis inaadeer barotaysu bakhaar hala dhisa anigu malihi, laakiin imika alaabta Berbera laga qaado Wajaalaa la geeya iyadaan la cashuurin, soo maaha?
Okay.
Iyadaan la cashuurin baa halkaa la geeya.
Taasi waa ta eeg, waa ta xaggee u baxaysa alaabtaasi? Yes.
Waa alaabta bayc mushtarka Itoobiya uga qaataa.
Dee reer Wajaalaha le eg alaabta dekada marka bal waaye, bal halka anigu maba garanayo ku socdo taas, anigu dilmaan fahmin.
Tijaarteenna waaweyn imika matalan markuu doonayo alaab inuu keeno Oomaar oo kale
Imika bahasha waa bagaash, waxa dee lagu kala iibsado iyo dhar iyo waxaas waxa lagu kala iibsadaa miya, raashin iyo waxa lagu kala iibsadaa iyo wax lamida Wajaale.
Raashina waa la geeyaa, raashina waa la geeyaa.
Aan idiin sheega ee maraakiibta waaweyn markay timaado tijaartu waxay toos horta u geeyaan Wajaale, sababtoo ah Dadka halkaasaa ka badan xitaa kuwa Somaliland, soo saa uma ogidin marketka Somaliland marketka Etoobiya ka badan.
Wajaalay geeyaan, haa.
Marka halkaa ma la wada geeyey, intii Hargeysiya loo soo qaadayay Burciyo iyo Boormiyo waa la soo celiyaa.
Halkaasaa laga soo celiyaa.
Halkaasaa laga soo celiyaa.
Alaabtii oo sideedii oo koontiidharadeediiyabaa Wajaale la geeya.
Wajaale waxa loo geynayaana sababtuna waxay tahay halkaasaa iibkii badnaa ay ka helayaan. Marka inta dhulkan kale matalan kaba soo qaadba 1 million.
Xitaa reer Burco way isku soo tararsaan koontiindharada macal reer Burco Wajaalay ka rartaan.
Kuu sheegaya walaalo, waxaan ku idhi wax alla wixii Somaliland la keenaya iyo Etoobiya aynu inagu tafaariiq kaga iibinayno, horta waxa laga soo qaadaa Berbere, waxa toos loo geeyaa Wajaale. Wajaale way ka soo noqotaa magaalooyinkeenay soo gashaa.
Markaa ma Wajaale cashuurta qaadata mise Berbera? Halkaas xitaa.
May damaad fahmay, u kaadi, u kaadi.
Wadiyo ninkan fikrad wacan buu waday, ha wade, ha wade, u daaya.
Cashuurta muxuu ahaa walaalo, maasha Allah, waxa cashuur la qaadi karaa un markay meesha ka baxayso, may fahantay?
Hay, waa run, cashuurta waa run markay meesha iyo dee markay soo galayso inaadeen markay
Wixii Somaliland gudaheeda cashuur lagama qaado, waxaa laga qaadaa muxuu ahaa khidmadii dowladdu ka qaadanaysay.
Ii kaadi, Fadxiyay, dekada xooluhu marka ay soo galaan miyaan cashuur laga qaadi jirin awal?
De walaalahay, horta eeg, wixii inagu ina soo gelayana waynu cashuurnaa, waxa inaga baxaya ma cashuurno.
Yes.
Fahan, Ha, cashuurta laga hadlayaa, xoolaha laga hadlayaa waa marka neefkii la keeno, may fahantay?
Ka baxayana dee waynu cashuur.
Ayaa neefkii la cashuurayaa matalan.
Somaliland soo gelayo.
Maya, markuu dee Somaliland dhex jooga ayay dowladdii hoose cashuuranaysaa inaad
Waan garta.
Laakiin markabka marka la saarayo dee neefkii lama cashuuri kara inaad.
Eeg, halka aanan iska fahmin, maasha Allah, iyaduna aanay ogeyn, waxa weeye alaabta Somaliland timaado oo dhan ama bagaash ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, Wajaale toos loo geeyaa. Alaabta Burco aad doon bakhaaradeeda la keenaa Wajaalay ka soo noqdaan.
Ayaan la soo Soo yar celinaya, haye, ku soco.
Wajaalay ka soo noqdaan inaadeer, dabadeedna Burcaa la keenaa oo Hargeysaa la keenaa oo meel walba markaasaa distributionku mar labaad lagu soo celiyo.
Jabuuti ba dharka looga raraa xitaa maalmaha ciidaha.
Oo ilaa Jabuuti baa halkaa laga qaadaa.
Maalmaha ciidaha maahee, mar walba businessyada yaryari Jabuuti waxay yimaadaan.
Halkaa aan iskiin fahansiiyo, Daahirow, hoos baan idinka dhegaysanayay. Waa runtaa, dadkeena bacmushtarka ee bagaashlayaasha ee maxaa lagu yidhahdaa Wajaaloo kala degan ee Somaliland degan, shirkad kasta oo joogta ama qof kasta oo shaqsi oo ganacsada Wajaale wuxuu ku leeyahay branch. Marka markay alaabta diranayaan, hadda eeg halkaas si fiican u dhegeyso, alaabta markay diranayaan ee loo soo qaadayo containerka, waxaa laga yaabaa shan qof inaan ku wada leenahay ama saddex qof. Marka containerku markuu Berbere kasoo degay la cashuuro, wuxuu tagaa santarkii baa la geeyaa. Santarkaasi markaa ku kala qaataan waxooda. Si fiican baad ii fahantay iminka, soo maaha?
Santarka dee Wajaale.
Santarka Wajaale.
Ha, Wajaale alaabta soo tagtaa.
Haa, waxaa jira haddii adigoo Daahira aad containerka buuxsan karto, intaad containerkaa kaxaystaad Burco la tegaysaa. Waad ila fahantay halkaana, soo maaha?
Yes.
Haa.
Ha, anu taasaanan hubin, taas hadday jirto waa sax.
Haa, anaa dee taa kuu hubaa oo dabagalay.
Hadda waxaan
Xeerka cashuuraha inaad xeerka cashuuraha
Cabdiow, anaa kala soo dega, anaa idiin sheega, annaga container kula ilaa iyo qofka Boosaaso iyo Garowe alaab ka soo qaadanaya dekeda Somaliland. Alaabta hadday tahay container, wuxuu tagaa Wajaale.
Waa sida ahaa.
Wajaale ayay tagaan.
Hadda ii kaadi, waxaan idin weydiiyey adigaan, bal su-aal baan ku weydiinaya. Haddaan container dhan leeyahay alaaba oo aan cidi alaabta ila lahayn, sidaan Wajaale u tegi karaa? Ma waxaa noogu sheekaynaysaa?
Okay, anaa ku fahansiinaya, hay, aan ku fahansiiyeedo.
Haye.
Way yar tahay nimanka waaweyn ee baayac mushtariga mooye qof container soo raran kara, container full qof soo raran kara.
De ha container qof Haye.
Laakiin waxa weeye aniga fikradan aad iyo aad baan ugu raacsanay oo Daahir sheegayay.
Anigu horta aan halkaa ka baxo.
Haye.
Aniga ujeedadaydu waxay ahayd oo aan ogahay dad badan oo dadkeena ahoo business lehoo Burco jooga baan aqaanaa ku xiranaya. Xataa waxaan ogahay caana boodhaha soo maad arag dhiidada marka ay tahay in baabuurtu ay niman bakhaar haystaa ay dib uga soo qaadaan Wajaale, oo markaa waxa ku baxa kharash, waxa ku baxa transport, waxa ku baxa
Waxaa jira absolutely waa.